Kuma laha, kaamiriista ma ahan, wax ay yihiin ma jirto, waa dadkaas meelaha iska taagan. Waxaan la yaaba marka waxa wiilasha fanaaniinta dhex geliyey.
Wiilka qabo maaragtay dhicishaan waa in lasoo baaraa kan tamiimkan.
Ha.
Dhiig ma lahan, naagtiisi niman baa iska wadato, haddana cayaartaa kaaga daro, qof maanta lama sheekaysan kariyo.
Dee waxa aniga waxaan la yaaba waa waxyaalaha aan la yaabay.
Qof walba wuxuu dhihi Public wife. Damiir dhan male miya wiilkaasi oo gabadhiis ku ceshto oo dhaa walaale aamu?
Maya, ninka naagtiisa inuu ceshto waa mideeda kale. Aniga arrintan haddaan wiilka aan Dayax dhali lahay, aan joogi lahay Soomaaliya, hooyadiis ahaan lahay, arrintan maba ka aamuseenba. Wallaahi sharcigaan la tiigsan lahay, sababtoo ah waa laysku dhamaanaa, qabiilaa laysku rabaa in laysku dhameeyo, dad baa la rabaa in laysku dhameeyo. Waxyaalaha ay dadka dhocilahan dab bay shidayaan, wax yar rag bay rabaan inay gacanta isku geeyaan. Hawshaan hawl ayaga u taala maahan. Fanaan waay ninkan, waa fanaan. Ninka fanaanka eh hadduu la dirirsan yahay xataa maxaa ka galay? Fanaaniinta way diriraan, way heshiiyaan, ayagaa heeso isku haysto, ayagaa waxba isku haysto, ayagaa fanaaniin isle, ayagaa istaageero. Dayaxna xaqa u leeyahay haddii qofku fanaanka uu taageersan yahayna wuu soo dhaweynaya, kuu taageersaneen isku dhacsan yihiin wuu ka leexanaya. Dayaa qasab lagu leeyahay qofka biniaadanka waa xor, qofka asaa iskale shaqadiisa, wuxuu asaga jecel yahay. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay naagahan in wax laga qabto waay. Aniga wallaahi oo bila dadka maaragtay meeshaas joogo sharciga in loo adeegsado, weliba fiidiyoyadooda markhaati lagu furo. Gabadhaa mideeda kale Fatuush eh, waxaa kaloo jirto arrin kalaa jirto. Markii la rabo Somaliland in la tago ama la iska gado ama la rabo in Somaliland waa ina Dayax la caayaa. Taasna waa inaad ka fikirtiin. Baryahan waxa Dayax loo caynaya in Somaliland loo socday oo meesha filinka haa meeshaasaa loo socday. Filinka waxaa waa Somaliland hadda kahor isku dhaceen.
Hadda ma aragta Luusina waxay snapkeeda soo dhigtay? Luusina macalimaad ma loo sheegay ha xire.
Haa.
Ma ninka oo
Xumadeeda xataa dowladdii caynaysaa, xataa dowladdii caynaysaa rasbakta dhan ma lahan.
Waxay soo dhigtay Dayaxoo niikinayo oo way edab darantahay Luusina macalimaahdiyo haddaana maqashid Luusina soo xir.
Maya, waa in gabadhaas la dacweeyaa, waa in
Dhicisha wax qaraaca ma leeyahay.
Sharci maaha waxyaalahay samaynayaan.
Keeda soo fiiriya hadda, snapkeeda soo fiiriya.
Banaan uma soo bixi karta de, wallahi shacabka xitaa qaraaci lahaa, banaan ma soo aadaysa no.
Hadda maya Walaal macaan, anaga adduunaan joognaa. Aniga wallaahi hadda wadankan ku noolahay inaana qof biniaadan inta iisoo fadhiisato social media ayna magaceygii cay iyo familkeygii iyo aniga cay karin. Isla markii daqiiqada xabsigaasaa loo taxaabaya. Qof ku xadgudbaayo maxay tahay? Ma qof lacag lagu raadi? Gabdhahan lacag waxay ku raadinayaan qof dhan sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo masabkiisa dhanaa la haleynaya. Markaasaa la qusquslaya meelaha maaragtay. Haddii gabdhahaas lasoo xiro, wallaahi Muqdisho qof dambe inta soo fadhiisato TikTok dadka ma cayn doonto. Wallaahi waa dhaartay oo xataa
Sababta lixaad maalin shantaa leer hal habeenay ku baryoonaya Nuusiina iyo Faatuushta.
Xat wiilkan Jabra dhaayo.
Wallahi bilaa waa la xiray, waa la xiray markii Dayax, laakiin looma xirin Sumeeye Qurax markay isdagaalayeen waa la xiray gabdhaha.
Hadda snaapka Luusina soo fiiriya, hala qaado macalimahdi ha loo geeyo waxay Luusina soo dhigtay.
Maya, Sharciga waa in la tusiyaa dadka, waa inay sharciga aadaan, sharciga gardarada waa in dadka la baraa akhlaaqda.
Sharaf dhac waay.
Wallaahi Soomaali mideeda kale xataa aniga waxaan dhihi lahay, wallaahi haddaan ninka Ilaahay ha i tusiyo TikToka, Ilaahay jaanis ha igu siiyo ninka degmada gobolka Banaadir xukumo ama maamulaha, haddaan jaanis ku heli lahay, su-aalahan weydiin lahay waxay ahaan lahayd sababta aad qof kale qof inuu ku xadgudbo oo caayo gabar sharmuuto lagu dhaho oo maarata wiil lagu dhaho qaniis oo lays aflagaaday oo sheekada dagaal la gasho oo hub laysku qaato keeni karto oo idinkana aad u arkaysin u dhegaysanaysa wax ka qabanaynin, dee ina dadka ha islaayaan, dee ha lagu noqdo sheekada qabiilka marka.
Habartii Jawaahiraaba caynayso, ma arkin miyaa? Habartii xataa iskaga soo duubtay.
Maxay cayn? Ma wiilkaana caynaysaa?
Haa, waa la isugu tegay wiilka. Wiilka xataa maba yaqaaninba abtiya, ree abtiya u tihiin. Wiilka hooyadiis Abgaal waa Daa'uud.
Dee waa maqlahaa. Mideeda kale wiilka geeri baa ku dhacda, ka war. Soomaalida inay nasab ahayn aan kuu sheegaya.
Walaalay, anay hal mar ma
Shalay mee daraada geeri ku dhacda wiilkan, ka war. Xataa waa iga xishoo waayeen, ka war. Dad nasabe maaha dadka Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaah.
Siya Sahra siya wuu soo qoray. Maxaa wuxuu dhahay? Farxiyo markay nooleed qof ila hadli jira male, markay dhimatana waa leegu soo wada yaacay.
Dee waa ujeedaaba, dee wixii u dhawaayo o dhan aaba kusoo yaacay, kusoo noqday. Ilaahay ishoodaa ka
Fiiri walaalay macaanay, waa ay tuurta gabadha qolka iska leh. Waxaad igu tuurtana aday ku qusaysaa. Aniga waxaan meeshan usoo qabsaday hadalladan 3da bilood socdo oo dhammaanin oon la soo afjarin oo afna yeelinin, af laga Af lagu dhammaadana aan lahayn ayaa aniga maanta hadda meeshaan isoo saartay.
3 bilood waaba ka badan yihiin aan u malaynaa, soo maa?
Waxay ii soo saartay Dayax Dalnuurshe waa nin shiiqaaloo loo bagaa, loo baga ma laga waayey laba gabdhood ama saddex gabdhood hadday qiimeeyaan naagaha xuxunka qanjiirka hadday ka tumaan maxkamadaba hala jiifiye meel soo saara cidda ma laga waaye.
Wayba yimaadeen sababta lagu leeyahay miyaadan daawo Nairobi ayba uga timid iyadoo diyaaradda kasoo degaysa, miyaadan arag? Waaba lagu qabtay. Waxay tiri yaa layidhi guryahoodan ku raadsanaa.
War anoo
Way yimaadeen, way joogaan, Muqdishoay joogaan.
fiiri fiiri abaayo, guryahoodan ku raadsanaa iyo waa
Hadda soo fiiri saafi ee Luusina snaabkeeda hadda fiiri.
guryahoodan ku raadsanaa iyo waa imid iyo waxbana ma dhahay. Aniga diyaaradan soo raacay waxbana ma dhahay. Arrintan 3 bilood oo dhammaatay oo dhalatay aa filinkan dhammaadna yeelan waaye, dhammaystirna yeelan waaye. Meelaha tago iyo meelaha laga soo adeegto iyo meelaha ee marmaraan aan u dirsan lahaa dad, hal mar baan qaban lahaa, laba ilkoodoo isdhaafaa mid walba ka ridi lahaa, arrintu waa isku dhammaan lahayd. Markaa ilkaha rido yaa aa warkayga soo bixi lahaa.
Ah, sax.
Maxaa kuu soo haray? Haddii ree aabba la waayey, aawe ciddii uu ka dhashay oo ree abtiga u ahaa inuu
Dayax miya?
Daa'uud nimisan? Fiiri, aniga maantay hooyada iyo aabbay isku cid maaha, laba cidood ay kala yihiin.
Maya.
Haddii ree aabbuhu iisoo duuban waaye, ree abti iisoo duubto, Abgaal shuqul iskuma laha. Ninkan Daa'uud nimasamaa ree abti u ah ma la waaye dad dhiig lahoo ka soo baxo? Maxay tahay gurigan mugdiga oo dayax ku dhex jiro? Maxay tahay?
Dayax horta aan kuu sheego.
Abaayo horta dayax qof wax ka qaadi kara male aroosidiisu tagaa meeshuu rabo.
Horta midaan kuu sheegaa, dayax sug sug
Dadkaan waxaa afka ka nool yihiin afka waa lala dagaali karaa mana soo baxayaane.
Ubaxay sug. Dayax guri mugdiga kuma jiro. Dayax wiil fanaanuu ahaa, hadda fanaannimadii ganacsiga ugu darsama, ganacsaduu noqday. Maba joogaba magaalada Muqdisho ee Nairobi uu alaab u doontay.
War ganacsi iyo waxaas hadlaye, hadalladan aan dhammaanayn oo maalin walba iska socdo ya waa guri mugdiye.
Dee wuxuu noqday wuxuu noqday nin diamond uu noqday oo lagu raadinayo, maxaan ku idhaahdaa, la daba joogu noqday.
Labada cidood hadday soo baxaan yiri kacaa gabadha qolkay iska lehay.
Ah.
Maantay hadday Farxiyo noolaan lahayd ee lixdeeda laxaad iyo maskaxdeeda juusta aan lahayn oo Ilaahay malagga u keeni lahayn, maantay Dayax Dalnuurshe dhibaatada lagu hayo, wallaahi ee Farxiyo joogi lahayd, naagta koobaad oo Farxiyo hadday raacdo dad badan dhalada dhulka dhigi laheedaan noqon lahaa. Maanta meel aan ka soo galo ma leh. Gabadha yarta aan habaryarta u ahay xataa hadday ma caytami karto oo iyada haddii lagu dhego halkaas kama soo geli karo. Walaalay macaane, dhiikaraa nagu ridinina. Dayax dadka uu ka dhashay iyo dadka ree abtiga u ah haddayse dad wax ka celinaysa ahayn yaa ma dibadaha haddii la tagaa la yidhahda Ingiriisa ahay iyo London baalka wuxuu ahaa Canadaan galay iyo Switzerlandaan galay, ninka waa inuu afcad u yidhahdaa naagaha ciday ciddaasay meel iga saara. Wallaahi waa la dilaa naagaha xunkaa eeyaha waabana dhibeen.
Haye, ku soco layno laymo.
Alay, ani ilaa hadda waaba yaabanahay Louisianadan ciwaankeeda rabay in la ii sheego. Naagtan sharmuutada ah Louisiana ashraaf la ixtiraamaa la arki jire oo culumee hay waxa jini miyaysan ashraaftii asalka ahayn? Maxaa qaldan?
Ma ahin duliyada xun.
No, asharaaf maahan, eelayay noqoto, waa lasoo ogaaday.
Na na hal midoo af dheer halkan way noo joogto Feliis wax la dhahay oo la dhiiri waa ashraaf. Waxaan dhahay tan ashraaf maahe inkaar qabta waayo xirtan mid kalaaba soo baxdee ya.
Maya, waa eelay naagtu, waa eelay naagtu, waa eelay, may maqashaa? Naagtu waa eelay, naagtu waa eelay, waa lasoo ogaaday, raxan weyn waay.
Hadda maxay soo dhigtay haddana snaabkeedu?
Ma daawan, maxay soo dhigtay? Adaa daawan.
Nin niikinaayo soo dhigta laakiin waxaa dayax muwe kaarona wejiga ma loo jeedo, si fiican ma loogu jeedo.
Nin haa.
Nin niikinaayo saas saas dhahay niikinaayo fanaanad saan kor u haysto kastuuma qabo.
Ah.
Haa.
Hadduu niikinayo daa nina u yahay oo ayadii uu ku niikini dhilada dhilada dhashay jecesha eh.
Maya wallahi ashraafta waxaa waaye dad loo caayana ma lehe inkaar qabtada baas.
Ha iska ilaaliso yuu ku kor niikinine.
Ilaahay ummaddaa ka qabto. Naa ilaahay ummaddaa kaa qabta dhalusiyaanay orodoo meel fadhiisa gabar yaroo qurxan baa tahay orodoo mustaqbal yeelo balaayadan iyo wax daranoo lagugu sheegaya intaa ka dhex baxday.
Way jeceshahay, fiiri, way jeceshahay iyadoo dhahaysa
Na waxa qurxanta ma lahane, waxaas qasqas waaye. Waaye waxay qurxantaana ma lahane.
ayadoo dhahayso lambarkayga seef garayso, miyaadan arag?
Maya waa arkaysa soo qarxiyeen islaamka arkayagii laftirkooda soo qarxiyey laa xawla walaa.
Ayadaa dhana soo dhigtay yab wallaahi bilahi.
Intaasi waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeya wiilkii yaraayo waashay aarka aarkii.
Haa, wuxuu rabaa no in dayax la dhaleelo oo la waxay buu soo qarxiyaa dadka cararaan.
War aarko wiilka abti baad u tahay. Wareedhe annagu walaalayaal annagu ree abti baan leenahay wallaahi.
Qadkaa kaa hadlaysa.
Wallaahi wallaahi bilahi dhicilahaas iyo leef leefka lema iga qabtaan.
Wiil qofkii yiraahdo dubbe yar baa jira moogtahay fiiriya dubbe yar baa jira dubbe yaroo reer waqooyiga wataan wuxuu dhihi jiray abtiyo Kusoo dhufta daqarkana magtooduna anigu imaado. Qofkii Hawiye idin dao iska dhaaf, Hawiyaba cayb ma jirin qofkii noogu waco. Ide dadkani waxaan la yaabanaa raabtiga u ah oo wiilkani xoqoqanaayo oo waxaan ku dhahay miciyaha u leh ixtiraamka alla idinka qaad. Abti waxaa la arki jiray hoostiisa lagu ordee. Abti xaggee lagu arkay cadow ugu soo horreeyo? Abgaal hatar waad ceeboodeen walahi bila waa ceelowda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Fiiri Abgaalka wax ka damiir xun meel meeshay wax.
Hawiye ka ursanaya, Hawiye muxuu u amaanaya waxaas oo
Fiiri xalay wiilkooda sida loo bahdilay, xalay wiilkooda sida loo bahdilay, wiilkii Abgaalka ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haa, lifeka waan arkay wiilkiinu abgaaleen ma ogeyn khaniiska dhees naag lifeka ku dhex khaniis iyo.
Xaaskiisii baa nin kale wuxuu leeyahay anaa kaa celinaayo, anaa dilaayo, anaa saan. Markaasay waxay leedahay waxba ha iga celinin idaa. Markaa WhatsAppka iga soo wacaysa si kalaa iila hadlaysa, haddana si kalaa u hadlaysa. Haye, maxaan kuu sameeyaa?
Bahdil intaasaa ku filan.
Alla waatay meesha iska dhex ooyde.
Bal asagina waa kor taagan yahay.
Haa, wuu bahdile.
Markaasuu markuu dhaho maxaa la oynaya, aamus, iga kor tag, khaniis oo khaniiska dhal.
Marka
Innaa lillah, alla maxay Abgaal ceeboobeen.
Haa, bilaa ixtiraam waay, bilaa ixtiraam waay.
Yaa.
Hataa inuu asaga Dayax la hadla maba naag intuu qabto unu meel kasta ka jajabiye u dhanaayaa fadhiiso idinma qabtid. Hadda bal maanta maxay Hargeysa ka doontay? Adduunku waxaaba ku dar naagta war adduunka annaga ayaa aragnay.
Walay Hargeysa, mar Hargeysa haddeeba tagto maba xumee.
Maxay ka doontay Hargeysa?
Dee Xamar dee banaanka u bixi weyse, banaan leyra arki weyse, ma bixi karto, way baqe.
War adduun waxaa joognaa Carab Saalaxna laga celcelinaa ninkan sheekhaasha samaa nin landheeraa maxay tahay ibtiladaysa Xamar loogu dhex booteenayo?
War Laylo, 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 waxaan Carab Saalax ma ahan dee, waa sheeganaysaa Carab Saalax la yaqaano ma ahan.
Haye, soo dhawow kulane.
Walaalay, ani waxaan fahmi mahe. Bal wiilkan maxaa la dhahay quraan ha la saaro oo dhilooyinkan iyo maxaa la dhahay nimankan wada khaniisiinta waa kaa qaadnaa
War waa dhawa, waa dhawa, waan salaam.
Haye, Tawakalaa ku xigto.
bo ha laga qabto.
Haye, markaa isku soco walaal.
Aniga.
Warniyo meeshaan waxaa ka dhacay ceeb iyo xishood iyo yaxyax. Haddee nin naagtiisa ceshan waayey oo naagtiiba ka horeyso oo raggii ku tilmaamayso ninaan qabinay leedahay waa khaniis. Haddii diinta sharciga wuxuu qabaa ninkaas hadduu waddo uga soo horbaxo inuu ninkaas dab saari karo.
Een, kii qabay ba leedahay xala ma arag miyaa xaladan?
Haa, marka haddee
Kii qaba ma ahayn ninka leedahay amiir waayo, wax qof amiir ugu qoran ahay.
May, xala markay la saarnayd liveka ee Jabre qofkii soo kor istaagay miyaadan arag?
marka
Naaga le ka ag hadlaya umaleyaa.
horta.
May, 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 may.
Wiilaa leef u soo fuulaya bisaa arkay nin ka hadlaya.